Mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo buuqday golaha guurtida Somaliland, kaasi oo markii gudaha ay galeen loo diiday saxaafaddu inay gasho. Islamarkaasina waxay shir albaabadu xidhay in ay wada galeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Aadan Nuur. Sidoo kale waxaa intaasi kadib ka daba yimiday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna galay golaha guurtida Somaliland. Markii uu soo baxay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Aadan ayaa sikadiisa ay warbaahintu ugu qabatay albaabka isagoo saaran gaadhigiisa, waxaana wax laga weyddiiyey shirkii ay galeen isaga iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Iyo murashaxii Soomaal, labadaas mid walba hawshiisuu socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaan, guddoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Gudoomiye, arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland ergadii idgu diiday. Ka warrama arrintaa.
Maanaan Goor baanu kudhi madaxweynaana diiday.
Gudoomiye, shirkii maxaad ka wada hadashay? Xisbiyada mucaaradka kula kulmay waxay sheegeen inaad adigu ku tidhi guddoomiye ahaan waxba idiinma hayno, adigoo madaxweynaha tale lagaaga sugayey. Arrintaa ka warran.
Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Waaye.
Maxaad xal u aragtaa imika arrinka khilaafka?
Imika Doorashadii way taag.
Doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo. Wixii Ilaahayna farun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray.
Shirkii Ciro maanta wada gashay maxaad kaga hadashay, guddoomiye?
Waxba, waa nin xildhibaan golaha ah.